Iicu cirka iicu.
Dalka maanta Ilaahay wuxuu hibo siiyey Somaliland dad caqli badan oo baaciftara oo hal abuur leh oo entrepreneur ah oo iyagu intay cidlo ka bilaabeen maanta caalamka la tartamaya. Waxaanu ku faanaynaa businesska ama private sectorka Somaliland shaqadu ay qabteen qaranka u qabtaan ay u hayaan maanta ay ku hogaaminayaan. Waxaanu leenahay dowladdu waxay gacan buuxda siinaysaa private sectorka ama baayac mushtarka xorta ah si dalku hore ugu maro, waayo waxaa la ogaaday dalka aan baayac mushtarkiisu hore u marsanayn ee aanay dowladdu korinin baayac mushtarka xorta iyo suuqa xorta inaanu hore marin. Taana waa iskaashanaynaa, iyagana waxaanu ku codsanaynaa inay nala galaan sidii dhallinyarada, sidii uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare, dhallinyaraduna fikradda wax lagu abuuray ay keento dhaqaalaha ay isu diran dowlad iyo private, innaga oo iskaashana mar walba oo dalkeena hore u marino. Taasaana lagu gaarabaa intaana halkaasaanay. Waxaan la gudbayaa Geeska Afrika iyo dabaylaha horumarka iyo isbeddelka ka socda. Marka koowaad waxaan hambalyo kaliya laamu dirayaa oo aad iyo aad Somaliland u hambalyeynaysaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay doorteen iyo sida nabadgelyada ah ee xiisadii kacday dejiyeen. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanu ducaynaynaa, horumarkooda jecelnaha. Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad u taageeraynaa sagaalka qodob ay soo saareen baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha doortay ku-xigeenkiisu, qodobka shanaad ee odhanaya: waxaanu ku dadaalaynaa oo aan furnaa isdhexgalka labada dal. Waxaanu soo dhaweynaynaa isdhexgal dhinac walba ah. Isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku af baynu nahay, walaalaynu nahay, waxbaynu wada leenahay, waynu isu baahannahay. Xadka isticmaalka iyabaa ina kala xidhibay. Waxay Somaliland 100% taageeraysaa in la fudaydiyo isdhexgalka ganacsiga, dhaqanka, ciyaaraha, tala wadaagga oo ay isku mid noqdaan oo sidii la isaga talaagi karaa xadka Jigjiga, Qabitaha, Goday, Hargeysa iyo Burco, qof walba isu doono inuu gaarka u ganacsan karo ayaanu diyaar Somaliland dowladeeda. Intaa kadib, baryahan dabaysha ka socotay ee horumarka sanadahan dambe ah, waxa aynu isu qiyaasaynaa siday u waajaheen labada caasimadood ee Addis Ababa iyo Muqdisho. Addis Ababa 93-kii waxay ogolaatay oo iyagu taageereen madax bannaanida Eritrea. Muqdisho iyo dowladiisa waxay ka dagaalantay madax bannaanida Somaliland ee qarniyada ku soo noqotay. Sanadkan 2018-keenu ku jirno, Addis Ababa waxay qaadeen tallaabo ah colaadii dhex martay Eritrea Etoobiya in prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo isagu lagu isugu tago Addis Ababa, Asmara, oo uu u ogolaado waxay ku barmayeen oo dhan ahaa doontaaba ay ogolaadeen walaalayaal iskaashada. Muqdisho dadka ka taliya 2018-ku waxay qaadeen tallaabo ah: Somaliland cirkaan ku xidhaynaa oo cidi soo geli kari maysa, Somaliland baddaan ku xidhaynaa oo Berbere cidima imaan karto, oo markaan cirkii dhulkaba kaa xidhay berrigaan kaa weeraraya oo uu dhaar gow ku siiyo inaan kaa soo weerarayo dhinaca bariga Somaliland. Waa laba caqli oo isgarab yaalla, ra'yiga Addis Ababa yaalla iyo ka Muqdisho yaalla. Waxaanu leenahay annagu marba waxaanu taagan dhinaca wanaagsan ee ah xadka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ku qaybsan tahay waa kii Afrika lagu qaybiyey: Talyaanigii, Ingiriiskii, Faransiiskii iyo Kenya iyo Etoobiya. Afrika oo dhan sharcigaas waa ku qasab iyo caalamkaba. Annagu maanaan keenin, kamana gudbi karno, dee ma bedeli karno waxa Afrika ku heshiisay ee caalamka ku heshiiyey. Waxaanu jecelnahay Soomaaliyadoo isku mid ah oo wax walba wadaagta, sida caalamka kaleba xadka u qaybiyeen, in la isku ixtiraamo cid waliba waxa ay dhisanaysa iyo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda siyaasiya, wixii kale walaaltinimana la wadaago. Waxaanu u sheegaynaa dad badan oo ka dhaadhiciya caalamka Somaliland way goosatay oo Soomaali bay diidan tahay. Xaashaa lilah. Somaliland marka la yidhaha Soomaali waa halka ugu horreysa Soomaalida ku dhaadata ee islaamnimada ku dhaadata ee isticmaalka dagaalkiisii ka bilowday, markaad ka sii bilowday ilaa Daraawiishtii Maxamed Cabdullahi Xasan waa Somaliland, Taleexna waa Somaliland, waa taariikh Somaliland leedahay. Ee aad ku soo dambaysiiso kii waadada ee Sheekh Bashiir iyo raggiisa ay lahaayeen, ee aad ku soo xigsiiso kii xisbiyada SNL iyo USB, intaasoo dhan Waa mid ay ka warisay Somaliland. Shanta Soomaaliyeedna mid aanay halkan ku martigelin oo aanay wanaaggiisa iyo waxtarkiisa jeclayn ma leh. Dadkii awowayaasha iyo aabbayaasha adduunka joogay, annaguna waddadii baanu haynaa Soomaali jacaylka, laakiin waxaa la isweydiinayaa Soomaali sidee ku midoosaa waxwada qabsanaysaa? Cirkii dhulkaan kaa weerarayaa, ma tashan kartid, ma hadli kartid adoon itaal bahayn. Haddaad itaal yeeltana maxaad samaynaysaa? Ayaan le ragga Muqdisho jooga ee walihii bilaa ku marayana Soomaaliyaad weerarayaan. Taana waxaanu u tusaynaa inay Somaliland u diyaar tahay Soomaali meel joogtaba nabad iyo wax wada qabsi iyo waxay ka dhexeeya waxaysu tahay, ee aana ahayn mid Somaliland diida, balse diidaysa tala guracan oo qorib caaladii Somaliland waa muqadas midnimadu tii muqadaska adigu aad haystay. Anna waxaan leenahay waa muqadas in la kala tashadaa marka la heshiin waayo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.